Ziyaaradii Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qadasa Allaahu sirahu wa nawara Allaahu dariixa ayaa lagu qabtay zaawiyada weyn ee uu maamulo Sheekh Weli Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ah duriyadii Sayidii Sheekh Weys bin Axmed Alqaadiri, kana mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee Ahlu Sunna Waljamaaca, dalkanina si weyn loogu qadariyo. Sanad walba xilligan oo kale waxaa la qabtaa ziyaarada Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, waxaana soo agaasima Sheekh Weli Sheekh Maxamed Xasan. Waxaa halkaasi laga ogay dikriga qaadiriyada ah.
Gabagabadii munaasabadda, ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Weli Sheekh Maxamed Xasan oo ah agaasimaha munaasabadda lagu xusayey Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, asigoo ugu dambeyntii u mahad celiyey guud ahaan marti sharaftii, mashaaikhdii iyo weliba bahda saxaafadda u mahad celiyey sheekha.
Bannaanbixii lagu weyneynayey, lagu ixtiraamayey, lagu sharfayey Qowthul Acdam, Sultaanu alwliyaa'i wa imaamu arijaal, Baazillaahi alashhab, Alqowth asamdaani, saaxibu alishaaraati walmaqaam, sayidina wa mowlaana Asayid Cabdalqaadir Aljiilaani, qadasa allaahu sirahu alcasiis. Ilaahay baa mahad iska leh. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaanina haniyun can itacriifi weeyaan, walilaahi alxamd. Fa min khasaa'isihi waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo Ilaahay ku karaameeyey, maadaama uu owliyadiisii saadaadka waaweyn owliyada uu ka mid yahay, zaman waliba la arko magaciisii ayaa mar waliba ka sarraynaya magaca owliyada kale. Fii kulli zamanin wa fii kulli laxdatin wa fii kulli saacatin ayaa Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani arlada guudkeedii lagu magacahaynaya. Ilaahay baa sameeyey taas subxaanahu wa tacaala. Owliyada kale in aan la xusin ayaa aad loo xusaa. Midda kale, waxyaalaha uu gaarka ku yahay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waxaa ka mid ah qof aan ictiraafsanayn Sheekh Cabdulqaadir maba jiraba inuu weli yahay. Xataa munkiruuhu way ogol yihiin. Kuwa inkiraaya xataa shakhsiyadda Sheekh Cabdulqaadir ma inkiraayaan, hadday rabaan manhajkiisi ha inkireen. Idinkaanoo idinkaa beddele mooye, wadaadkaas wuu suubanaa ayaa laga hayaa kulligooda. Qofna kuma dhici karo Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani caalimnimadiisa, baaricnimadiisa, mutafaninnimadiisa, funuunta diinta oo dhan inuu daraasaynayey, inuu mufti darajatul iftaa uu gaaray fi lmadhabayni ashariifayni, labada madhabood, fii madhabi imaamina Ashaafici wa fii madhabi Abi Xaniifa, labaduba fatwo ayuu iftaa ayuu gaaray inuu fatwoodo, su'aal welibana laga weydiiyo. Yaraantiisana wuxuu ku barbaaray Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani diin ayuu ku barbaaray, qadasa allaahu sirahu alcasiis. Hooyadiisa iyo aabbihiisana min asaadati alashraafi citrati arasuul sala allahu calayhi wasalam, nebiga qaraabadiisii ayay ahaayeen. Fii daalika albeyt ayuu Sheekh Cabdulqaadir ka soo baxay. Ninkii gebyaaga ahaa oo ahlu beytka rasuulka ammaanayey wuxuu yidhi: "Addiinu min beyti haada naalahu lumamu." Isagoo ammaanaya Imaam Zayn Alcaabidiin ibni Sayidina Xuseen ayuu ammaanayay shaacirkii la dhihi jiray Farasdaq. Markii Hashaam ibni Cabdilmelik uu yidhi: "Ani ma garanayo," Hashaam ayaa wuxuu mari waayey zaxmadda jamaraadka iyo dhagax tuurka. Kadib teendha ayaa loo dhisay. Isagoo markaa Hashaam weliyulcahdi ah ayaa waxaa yimid Sayidinaa Zayn Alcaabidiin asoo xirtiisii la socdaan. Dadkii ayaa markaas waddada u bannaynayaan. Nin ayaa wuxuu yidhi: "Hashaamow, ixtiraamka intaana ninkan loo muujinaayo adiga lagu muujinaynin yow yahay?" Kolkaas ayaa wuxuu yidhi: "Laa acrifu, ma garanaya," ayuu yidhi. Farasdaq ayaa ka jawaabay. Kolkaasaa wuxuu yidhi: "Adigu haddaadan garanaynin, wiilkan Maka iyo beedkeedii ayaa laga garanayaa. Ibnu Faatimata, Faatima wiilkeedii weeye. In kunta jaahilahu haddaad tahay, haadaa ibnu sayidi innaas weeyaan." Soo u waday ayaa wuxuu marka dambe gaarsiiyey: "Addiinu min beyti haadaa naalahu lumamu." Diinta ummadaha waxay ka dhaxleen ninka kan gurigiisay ka dhaxleen. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaanina maadaamuu ahlu beytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ka mid yahay, gurigii diinta ayuu ka dhashay. Kolkaasuu ku barbaaray. 9 jirkiisii iyo wixii ka horreeyey ayuu Qur'aanku ku xafiday. Sabar iyo dulqaad ayuu soo yeeshay. Ilaahay caabudidiisii ayuu ku ictikaafay. "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana" ayuu gaaray. Ugu dambayntii maqaamkan weyn ayuu Ilaahay dhaxashiiyey. Bishariicati waadariiqati waalxaqiiqati ayuu Ilaahay isugu daray subxaanahu wa tacaala. "Darastu alcilma xataa sirtu qudban," buu yidhi. Barashada cilmiga ayaa wax waliba ka horeeya. Cilmiga ayaan bartay oon daraaseeyey ilaa aan qudbi aan noqdo. Bannaanbixiisii aan halkaan ku ognay bishaan zako ee Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani la ziyaarto waa markii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani uu gaaray weeyaan maqaamul wilaayaha markuu uu gaaray weeye. Wafaadkiisii waa Rabiicu Thaani 11-keed.
Alxamdulilah, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan si qalbi ah oo laab furan aan idinkugu mahad celinayaa inta aad ka kooban tihiin, qof waliba ixtiraamkiisa intuu yahay, min asaadati alashraafi, saadaadka ashraafta oo ahlu beytka rasuulka ah, wa min alculamaa'i alcidaam, culimmada waaweyne naga soo qayb galeen, hogaamiyaasha dariiqooyinka ee nagala soo qayb galeen. Jamaaco dariiqooyinka qaxootiyada jooga ma jirto oo naga maqan, dariiqooyinka dhan way joogaan, walilaahi alxamdu walminna. Aad ayaa loo kulansan yahay. Waxaan leeyahay ahlu duruq, intiinaan jamaacada na soo ajiibteen, ajri xasanaad Allah idinka siiyo, maqaamkiina Allah saraysiiyo. Waxaan leenahay culimmadeennii ayaa tihiin, aad ayaan u jecelnahay, idin jecelnahay, waana sharafteen, waana soo ajiibteen. Adduun iyo aakhira Ilaahay ha idin sharfo, maqaamkiina Allaha weyneeyo. Shukrigiinna iyo mahadcelintiinna midaan ka daalaya ma ahan. Qof waliba idinka mid ah agtayda addunya adduunyo oo dhan wuu igaaga qaalisan yahay. Aadaad noo sharafteen, halkeennii mutawaadiciga ah, zaawiyadeennii iska barakaysan oo mutawaadicda ah ayaad noogu soo imaateen oo nagu soo tixgeliseen. Aad ayaad u mahadsan tihiin, aad ayaad u mahadsan tihiin. Baaraka allaahu fiikum. Caawana waxaa inoo xigaya dhafarkii ziyaarada ayaa inoo xigaya. Halkaanaan ku dhafraynaa. Leyladan waa noolayn jirnay caadadeenna, dhafarkeenna sida bannaanbax ayuu noqonayay. Ilaahay ha idin sharfo adduun iyo aakhiro, insha Allahu. Berri waaga hadduu berya ayaan isfasixi doonnaa. Markaan isfasaxaynana daatadeenni ayaa kala tagaysa mooyaane, quluubteennii way wada joogtaa. Nabiga raayadiisii hoosteedii aan ka tagno. Waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda noocyadeeda kala duwan nagala soo qayb galeen ziyaarta, ayagoo si mubaasharatan live ay u tabinayaan, iyo yuutuubaradeenii caanka ah dhammaan. Waxaan u mahad celinaynaa si gaar ah bahda Gallayr TV oo daa'iman wa abaddan iska xil saartay inay yacni fidiyaan, inay khayrka fidiyaan, yani ahlullaahi dhan la joogaan oo meel waliba culimmadu ay ku kulmayso ay xaadir yihiin. Bahda Gallayr TV waxaan leenahay mahadsanidiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, insha Allah. Haddana waxaan
Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi Mubaarak, Galeyr TV, zaawiyada Sheekh Weli Sheekh Maxamed Xasan, xerada Dhagaxley.